Xabso, Xabso, Xabso Queen, Xabso Queen, Xabso, Xabso. Subxaan Allah, maxaa dhaha Xabso? Halay halaan ku ogaa 10 may noqotay, walaalayaalo. Xabso cadee, Xabso, Xabso Queene, walaale macaane, magacaaga adaana hoos u dhigi kara, adaana kor u qaadi kara, ma fahantay? Dhulkaa isku jiidin, walaashay macaan, caadi ha iska dhig. Dambana nin ha aaminin. Yaa qofkaa isfahantiina cala tuur ha dhihin qofkan khalaas xaajigeygu waay. Waxaas fudeedka badan ma fiicno. Waxaan ku dhihi lahayay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam dhammaantiina. Reer Xubi Lifestyle, asxaabta ku xiran dhammaantiin waa idin salaamay meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiina Xubi, channelka iga daawanaysid waa Xubi Lifestyle. Asxaabay, waa idin salaamay dhammaantiin. Awal shay bacd salaan, maxaan rabaa videogan inuu dheeraadan ma rabi. Wax yaraa rabaa gabar walaasheeda ah oo ani si fiican aan u kasaayo inaan ka hadlo intii oo garaadkayga, ma fahanteen? Haddaan wax qaldan ha liiga raali noqdo, haddaan wax sahan sida la rabi waaye. Beryahan hawadu waxaa qabsatay Xabsa Queen, Xabsa Queen, Xabsa Queen, Xabsa Queen, Xabsa Queen. Marka Xabsaa rabaa inaan wax yar aan u sheego ama walaasha iga yar waay, aan wax yar inta ani aan ka weynahay aan wax u sheego, ma fahanteen? Marka koley qof walba hadda adduunka hadda la joogo, horta nin walba garaadkiisa iyo aqligiisa adduunka ku joogaa. Iyadoo saas ay tahay, qofka walaalkaaga inaa wax u sheegtidna waa fiican tahay. Marka waxaan dhihi lahaaye, TikTok, YouTube, meel kasta waxaa la taagan yahay Xabsi Queen, Xabsi Queen, Xabsi Queen, Xabsi Queen. Sidaa la socotiin asxaabay, waa gabar iska da'yar, waa gabar yar, waa gabar xilligii oo waxay ku jirtaa, yacni saraaxa been midisha Carabta sana muraaqahay dhahan, sana muraaqax camal la iska dheh, ma fahanteen? Marka Xabsooy, Xabsaa rabaa inaan la hadlo. Xabsa cadee, kheyr laha ku siiyo. Ani gabar walaashiyaa tahay, maanta hooyana waa ahay, gabdho waa dhalay. Ma jeceli sumcadaad inaad sas adi oo meel walba aa ku bahdashid, ma fiicna. Sumcaddaa adaa kor u qaadan kara, adaan hoos u dhigi kara, ma fahantee? Gabar yaraa tahay, ani si fiicanaa kuu kasaa Xabso, lifea isku naqaana, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaasha iga yar waaye, gabar yaroo maxaa la dhahay mustaqbal iyadoo yar soo samaysatay. Haddana weligeeda laisguursan jir, lakala tagi jir, mustaqbalkii waa dhammaaday. Weli waxaa u joogtaa mustaqbal inaa hooyo noqotid, inaa caruur dhashid, inaa xaas noqotid, inaa guri samaysatid. Waxaas dhanaa ku sugaya baayo, ma fahantee? Waxaa jeclaan lahay inaa damba damba inaa maqla ma jeclo. Wallaahi adin beenba kuu sheegaya. Marka adi wax lagaa sheega ama gabar Soomaalida wax laga sheega, waan dareemaya, because aniga hooyaanahay, gabaraanahay, gabdhaa dhalnay, ma fahantay? Adina hooyaa ku dhashay, waalidaa leedahay, walaalaa leedahay. Sharaftaada dhulkayaa lagu jiidin, sharaftaada adaa kor u qaadi karo. Xabsi Kuwiine, Xabsi Kuwiine, sharaftaada adaa kor u qaadi karo. Meel walba in adi lagugu caay, adi lagugu bahdel, adi lagugu yani maxaa lagu dulmi ama yaa lagu dulmina, qofkii ku kasayn horta waa kugu dambaa. Ani si fiican ku gabar iska afgaaban, iska maskiina, gabar yar ee da' yar aad tahay. Marka xoogaa waxaa jira meeshan adi qofkii maanta laba beri aa sheekaysatin meesha intaa soo fariisa, xaajigii hana dhihin, hana dhihin ummadda, ma fahantay? Dhibka ugu weyn horta kaas waay. TikTok gabdho badanaa boodboodo, dhammaantood Ilaah ha soo hadeeyo, dhammaanteen Ilaahana soo hadeeyo. Annaga dhan hadaayada min rabbilcaalamiin ma laga quusanayo. Wabacdeen Ilaah qur-aankiisa wuxuu dhahay, yani wuxuu jecel yahay shabaabka towbada leh, ma fahantay? Ilaaha naga dhigay kuwa towbada lahay. Anaga hadda shabaabnimo ma jirtee, waaba weynaanay, alxamdulilah. Dhalinyarada hadda soo baxaysaa la hadlaa, shabaabka towbada leh aa Ilaahay jecel yahay. Waxaa idin dhihi lahaye, Ilaahay idin soo hadeeyo dhammaantiina. Xabsi Queen, waxaan dhihi karaa gabar yar, maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaankaagana waa aragta quruxdiis iyo alaabtiis iyo kaalar ganacsiga businesskaaga inaa ku mashquushid aan kaa codsana. Hadda kadib aanan maqlin Xabsi Queena saan waxay Xabsi Queena kaas xagga la martay. Nin damban adi aa aaminin, nin wax la aamina maa. Xabsooy, adi weli waa yar tahay. Waxaa aniga aan soo marin weli ma soo marin, ma fahantay? Nin ha aaminin, walaalay macaani, nin ha aaminin. Wax fahantay maano? Nin ha aaminin. Nin weligeeda la shukaansan, naag kunay kuwaysaa kooy kala baxdaa la dhahay. Kunaa shabin kartaa, waa shukaansan kartaa, shukaansi waa sameyn kartaa, laakiin waxaa ceeb ah inaa adi maanta kan la socdo, beri kan la socdo, beridaba kan dadka waxay leeyihiin niman badanaa saan waay. Qofka biniaadamka waa isfaham weynaysin ama waa la isfahma, wax ka dhahay malaha. Haddaa qofkan adi isfaham weysin, horta waxaa kaa codsanaa awal shay xayaatadaada khaaska eh private ka dhigo. Taasaa kaa codsanaa. Qof laba bir aa shukaansateen inaa meel aad soo fariisid xaajigeyga, wallaahi bamisha daraad markay soo fariisay.
Wiilkaa magaciisa maba karaayaani ay dhahday magac waa ka bedelaa channelkeyga, maxaa la dhahay, magaciisa magac ayagaa laga dhigaa, saan waaye. Wax badanaa naga arkaysa niida. Waxaan ka dhala gabar yar waaye, ninkan Ilaah kheyr qabo Allah ugu dhigo. Maxaa la dhahay, fudeedkan ma fiicna, waa ku fududaatay. Inkastoo adi hadda magaca channelka aa ka bedelin, laakiin xaajigeyga iyo xaajiyadda idinkoos dhahay. Ani horta waxaaba isdhahay waa las aroosaa isdhahay, ma fahantay? Shukaansi leeb hadday maraysa hadda ka bacdi ninka markaas aroosa Xabsi Queen la aroosa bes aa maqalno. Waxaaga dhan hoos u dhigo, qarso. Gabar kasta nin way shukaansataa, qarso waxaaga, private ka dhigo. Waxaa aad iyo aad uga xumahay intaa adi YouTube-ka iska xiraa dhahdo. TikTok hadda waa soo deysatay, maraa 2 beri maamuga aa xirtay, waa soo deysatay. Taas aad uga xumahay. Wax nafsadaada adi aad jeceshahay, social media qof kasta xubbigiis waaye, annaga dhan waa ku jirnaa. Marka qalad iyo sax adaa u isticmaali kara. Ani waxaan jeclaan lahay, maadaama gabar yar aad tahay, nolol hore usoo martay, kaa burburtay, calafkuna meesha ku ekaayay, nolol cusub aad sameysanaysid, gabar yar aad tahay, mustaqbal aada leedahay, beri ilma aad dhalaysid, hooyo aad noqon doontid. Waxaan kaala dardaarma hadda ka bacd iyo hadda adi kolley waxaan kaa codsanaya inaa adi private aa ka dhigtid noloshaada khaaska ee meelaha aa keenin. Qofkaa la socotid hataa ha soo bandhigin. Taas codsiya iga tahay. Ani insha Allah lifena waa kugu imaan doona, dukaankan kugu imaanaya. Haddana videogan Soomaaliya idinkana gabar walaasheena waaye, gabadheenna waaye, waa dhalnay, waay nala dhalatay. Marka insha Allah billahi kariim, qofka walaalkaas si nasteexa ah, si deganaasha wax loo fahansiiyaa. Inaa laiska cacaayo ma fiicna, caaytantana ceeb waaye. Xabsi Queen codsi waaye, Soomaaliya ha soo caynin gabar walaasheena waaye, gabdhaha anaga aan dhalnay camal waaye, wayna nala dhashteen gabdho dhammaantiin. Nin haddaa tahay waa dhashay, wayna kula dhalatay. Gabar haddaa tahayna waa dhalay, adin gabar way kula dhalatay. Marka gabadhan walaasheen waxaa isku daysa inaas caaytintan aflagaadada badan aa ka dhaaftiin. Kheyr Allah idin siiyo. Codsiya iga tahay intaasna yaa lagu dambaabin cunugtan. Qofkii kasaaya kasaaya. Xabsi Queen just fudeedkeeda, qofka iyada maanta shukaansanaysa oo soo bandhigaysa iyo daacadnimadeeda aa wax ka haleynaya, ma fahanti? Daacadnimada badanna wax lay kaa haleynaya, wallaahi alcadiim. Sember daacad way fiican tahay, laakiin markaa ziyaado aad tahay, qofkan shalay la artay aa hore ka aamintid, wax lay kaa halaaba qofkan biniaadam. Haddana nimanka anaga camal, anaga qalbigeena daciif waa ku dareemi karaa. Wiilkan hadda ugu dambeeyay, kuwii hore ma dhihi jirin xaajigeyga channelka ka bedela, waxaas dhan caadi, shukaansi caadi iskaan waa dareemi karnaa. Wiilkan si dhabaa u aamintay, ma fahantay? Si xunaa u aamintay, weliba si kal ilaba u aamintay. Waxaa jecleed inuu xaajigaa noqdo meel aa isla joogto, isla wada ceeshtin, isla yani isla aqalgashin waa jeclaan lahayd. Sida aniga aan dareemi, aniga qof inaana wax kasta waa dareemi karnaa. Intii ka horeysa ma dhihi jirin saas, laakiin wiilkan sida adigu aamintay isoo kuu qiyaanay ma islaha. Ninna mala aamino. Yani haddaa adi aad jeclaatidna qalbigaaga dhan ha siinin. Codsiga tahay, nin weligaa niidaada dhan ha siinin, ma fahantay? Marka insha Allah bilaahi karim, waxaan kaa codsanayaa inaa adi ninka haddaa jeclaatidna private kuu ahaado, noloshaada private ay ku ahaato, waxaaga ay ku qarsanaadaan. Marka insha Allah bilaahi kariim, videogan waa ku dheeraaday. Idinkana walaashiina caayitanta badan ka joojiya. Maxaa la dhahay, in las caayo social media, lasku caayo, lasku aflagaadeen wax fiican ma aha. Gabadha walaasheena si deganaasha waxa uu sheego. Xabso, codsi iga tahay, videoga hadduu kusoo gaaran, walaashii macaan, saan wax iska bedel, wax kale maku dhahay, wax iska bedel. Gabar asturan, qurux Ilaah ku sii, waa da'yar tahay, waa qurux badan tahay, maasha Allah tahay. Hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhashay, walaalaa leedahay. Sharaftaada dhulka ku jiidin, adaa isbahdelay. Qof gacantaada kugu bedel, qof kale maku bedel. Adilay gacantaada isku bahdel kara, adileyna is ilaalin kara, adileyna is xafidi kara, adileyna nafsadaada iyo mustaqbalkaa ilaalsan kara. Marka fudeedkana iska dhaaf, daacadnimada badan iska dhaaf. Nin ha aaminin, nin wax la aamino maaha. Markaa guri gashi maarata, carabta maxay dhahay? Alxubu bacd zawaaj, jaceylka guurka kadib. Saasa ku ahaata insha Allah billahi kariim. Video waa dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaashii Xabsaa waxa uu sheegayay, ha la iga raali noqdo haddaa wax qaldina. Insha Allah billahi kariim, khayrina wada inta subscribe haddaa igu cusubtiin, soo dhawaad. Haddaa hore la joogtiin, waa ku mahadsantiin. Salaamu calaykum.